Aniga oo ah Garyaqaan Cali Saciid Jaamac, waxaan doonaya halkan inaan laba saddex kelmadood ka idhaahdo. Way ka fursan weydey kolley ilaa bishii 12aad media waa iska daayo markaan u fahmay inuu sharcigii iyo hanaankii dowladnimo iyo aan si uga shakiyey in sida loo wadaa wax qaldan inaga qaldan yihiin dhammaanteen qaran ahaanba baan iska badaayey kolley caawa maanta. Laakiin dhacdooyin waaweyn baa dhacay iyo hadallada baxaya awgood inaan laba saddex kelmadood ka idhaahdo. Waxaan marka hore doonayaa inaan baaq u jeediyo. Waxba tacsi u diri maayo oo tacsi waanu ka daalay, laakiin reer Ceelaf Weyn waxaan leeyahay: war inamada inta nool badbaadiya, war inamada inta nool badbaadiya, war talow xabadda joojiya. Iyaga intaa ayaan leeyahay. Waxaan tacsi u dirayaa marxuum Jaamac Axmed Ayaanle oo isagoo ergo nabadeed ku jira oo ergo islaamadeed oo nabad doonaya gaadhi la dhacay, shil gaadhi galay. Isaga iyo intii dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo oo Boqor Maxamed Axmed Liibaan ku jiro. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, waxaan doonayaa kelmad inaan idhaahdo bulshada reer Somaliland gaar ahaan. Waxba ayaamahan hadda laysu qarin maayo oo waxba la dib dhigan maayo, wax walbaba calooshiiba dibaddaa la keena, waxba ma qarsoonae. Gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq qaybo ka mid ah waxaa ayaamahan ku badnaa miidiyaha oo iska daba imanayey in la leeyahay labadii maalmood ciidanku dhaawacu soo gaadhay ama khasaaruhu ciidanka soo gaadhay ama uu meeshaa ka soo guuray ama ha soo guuro ama si kaleba ha ku yimaadee, waxaa ku badnayd in dad badani lahaayeen Garxajis baa shirqoolay, Garxajis baa ka dambeeyey iyo wax la mida. Taa waxaan leeyahay iyo qaar sarkaal gaar ah oo reer Boorame ah farta ku fiiqayey. Taa waxaan leeyahay marka hore, ilmaadeerayaal, ciidanka qaranka Garxajis meeluu wax ka shirqoolo iyo meeluu wax ka yeelo toonnaba maba joogo. Malaa war badan baydaanu hayne. Ciidanka qaranku wuxuu lahaa muddadii hore iyo annagoo og baanu ka aamusi jirro, ciidanku malaa waa sir ciidana isaga daaya sidaa baanu lahayne. Haddeer dee waa idinkaa sidaa usoo kala taydhooqiyey, waxbaba uma qarsoono oo midbaa mid cidlo laga qabto iyo mid meydkiisa la sawiro midho noqday. Waxaan leeyahay ciidanku markii dagaalka uu galay wuxuu lahaa 13 janan, decision makerskuna waa janamada. 13-ka janan iyo madaxweynaha oo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ah, 14-kaa midna ma ahayn Garxajis. Bal dib isugu noqda, shani waxay ahayd beelaha darafyada. Marka macalgeesood uu joogo aanu baxsan, Tansaani aanu dhiman, 15-kaa janan hal mid oo Garxajis ay kuma jirin. Bal dib u tiriya 14-ka, 13-ka janan iyo madaxweynahoo taliyaha guud ee ciidamada ah. Sagaal baa Isaaqa madaxweynuhu kow ka yahay, laba sarreeye gaas ku jiraan, sarreeye, laba sarreeye gaas ku jiraan. Dhammaantood mid quri Garxajis marka horeba ma ahayn, waanu ogeyn, laakiin sidaa ayaan ugu qaranka dee lagu wada ilaashanayey sidii sayniska ahaado. Waxaa ugu sarreeyey kan maydka aasa Garxajiskaa sheegaysaan. Intaa waxaa ku xiga ciidanku wuxuu lahaa shan qaybood iyo aagga bari iyo saldhigga galbeed oo ah colalka waaweyn ee ciidanka laga xukumo. Intaana midna ma haysan, dib ba lagu noqda. Ku-xigeen wax ka sarreeya oo ma leh, maadaama aanu askari dareewal gaari ka bedeli karin, muxuuba shirqooli karaa ninaan dareewal intuu ka bedelo gaari dareewal kale saari karin? Taasi intaa weeye. Waayo hadalkaa inaan ka hadlo waxay igu kalifay markii shicib ay dhaaftay oo ciidankii qaranka dhexdiisa tiktokaris ka samaysan oo dee malaa taliyayaashu ku ogyihiin iyo jananimadu aan arkayn ciidankii kaga dhex hadlayaanoo intii dhaawici soo gaadhee soo noqotay laftigeeda aad mooddo in loogu talagalay inaanay saaminin oo ay kaga dhex hadlayaan faqash gudaha baa jirto, waa ka aarsan doonaa yax la mid ah. War waxaan leeyahay ciidanka dhaawac la kabi karaa soo gaadhay ha u dhammaynine, ciidanka inaanu is-aamini waayin ha ku abuurina.
Oo Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, sidaasaannu idinkaga lexe jecla roonnahay, ciidanka ka daaya. Oo aan aragnay siyaasiyiin gabgaboobay oo raggii ay Maxamed iyo Saleebaan iyo isku da'dahayn ama soo wada shaqayn jireen, oo haddana doonaya inay iminka jaranjarada siyaasadda soo fuulaan oo hadda soo bilaabaan, raggaasoo iyaguna ka hadlaaya wax la mida inay leh tiifiga la soo fadhiya wixii dhacay mucaaradkaa ka mas-uula, waxa intaa la-eg waxay u sameeyeen, waxa intaa la-eg wixii dhacay intaa la ekayd wuu wuxuu saarayaa beel gaara, isaga oo siyaasadda doonaya inuu hadda jaranjarada mooy wuxuu ku falay. De hadduu 80 gaadhay oo hadda zero ka soo bilaabo, alif marayo mooy wuxuu ku falaye oo haddana naxli ku bilaabaye. Isna waxaan leeyahay, hadalkaad leedahay qaranka waxba u tari maayo, Cabdulaahi ow, Garxajisna waxba yeeli maayo inaad beel ka mida isaa ku tiraahdo, mucaaradna waxba yeeli maayo, laakiin adiga wax ma ku taraya hadalkaasi? Taana intaasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay Garxajis isagaan decision makers hayn oo jarannimada ciidanka iyo colaalka midna xukumin, haddana 11-ka xubnood ee madaxda qaranka la yidhaahdo, madaxda qaranka midna kuma jiro. Waa lixda shir guddoon ee labada gole ee baarlamaanka la isku yidhaahdo iyo labada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamuuska sare ee qaranka leh, sideedda guddoomiyaha maxkamadda sare iyo ku-xigeenkiisa weyna waax qarana iyo komishanka qaranka guddoomiya, 11-kaana midna maaha oo meesha qaranka loogu tashanayona maba joogo. Xataa xoghaymaha golaha wakiilada iyo golaha guurtida iyo agaasimaha madaxtooyada meelaha waraaqaha laysaga qorqoro, waraaqaha xataa ma joogo, ma ogaan karo xaggee buu wax ka fashiliya, wax ka dumin karaa. Iyaday intaasi jiraan, haddana lixda gobol waaweyn ee gobollada doorashada midna barasaab kama aha oo midna taliyo qaybeed bilays kama aha. Xaggee buu markaa xataa taararka qaybaha loo soo diro ama barasaabada loo soo diraabaana way joogine, xaguu wax ka fashiliyey? Ilmadeeryaalayaday sidaa tahay, haddana kuwa ugu badanee la qabtay ama laga soo guuray ama dooxooyinka laga ururinayo Garxajis ba badanoo waa beesha koowaade, ama laba laba beelood baa kow one iyo two isu noqonaye, iyaga yaa shirqoolay. Sida ayay tahay baanaan haddana lahayn cidina waa shirqoolay oo dhowraynaa ciidanka inta soo badbaaday inaan dhaawac gaadhin, qaranku in uun lex jeclaan ka leelahay inaan wax gaadhin. War Ilaah baan idinku dhaariye, waxaa hadlaysaan bal dib isugu noqda. Taa markaan intaa kaga imaado, weligay si qaawan qabyaaladu galama hadlin, laakiin maanta waxay maraysaa qarqaradii. Intaa haddaan halkaa kaga imaado, madaxweynaha waxaan leeyahay iyo xukuumaddiisa: madaxweyne, ciidankii waa soo guuray, amar buu ku soo guuray, haddana waxbaa la baadhayaa baa tiri. Maxaa la baadhayaa? Ilaa iyo iminka inaad ama adigu iscasisho ama tallaabooyin muuqda saaca 24 saaci u horreeyo qaadaabay ahayd. Ma waxaad doonaysaa inaad adigu madaxweyne ahaato iyadoo dhibta dhaawaca intaa la eega gaadhay ee karaymkaasi dhacay oo nuuxalkiisii ka miisoo yidhaahdo kuwaasina ha tagaan, kuwaasina ha ka daba tagaan, oo Maxamed Kaahin wasiirkiisii ahaado Saleebaana raaciya raaciya yidhaahdo, oo sidaa aynu wax inoogu sii jiraan miyaa doonay? Waxaan xusuusanahay ciidanka qaranka oo Dhahar tegey oo saddex qof waxaan ka badnayn ka dhintay, oo in yaroo disorder ku dhacay oo isdhexyaaci, oo isla saacaddiiba isaga oo Buraan iyo Xingalool dhexdooda maraya BBC da laga dhegaystay Aadan Miro Waqaf oo xilka ka qaaday madaxweyne Riyaale oo yidhi ciidanka ayuu amaamiir khaldan oo isdhexyaaca siiyey, saddex qof baana dhintay. Qaranka markii la soo dhisayey halkaasuu soo maray. Maantana wasiirkaagii gaashaandhigu warqad buu soo saaro oo wuxuu yidhi ciidanka annaga amaray inuu soo guuro, kadibna wuu naga lumo, wuu kala lumay. Waxa dhacayba waa labada kelmadooda wasiirku qirtay, waa inuu masaafada intaa la eg ciidankii isagoo xabadi ku socoto soo guuray oo ay xukuumaddu qirsan tahay in iyadu amartay. Maxaa cid kale laga doondoonaya? Xukuumaddu qirsan tahay in iyadu amartay inuu soo guuro, masaafada intaa la eg inuu ciidankaasi soo guuro iyadoo xabadi ku socoto oo qaarna war amarkii gaadho, qaarna aanu gaadhin, iyo inuu dabeedna waxa uu sheegaya kalalunka ku sheegay dhacay. Labadaa kelmadood dhexdooda statementka ku jira warkuba ku dhan yahay. Maxaa madaxweyne la baadhaya? Tallaabana maad qaadine. Waxaa kaloo la yaaba, wuxuu yidhi ciidanka naga lumay waa naga maqan yahay. Miyaanay ahayn war doondoonta waajibkiina ka guta? Fariin noocaasa miyaanay u dhacayn?
Miyaan shalay intaasoo ciidana dib loo qaqaban markii la ogaaday inuu dee wasiirka gaashaandhigu ogeysiiyey? Dembiga ka weyne waa kee, madaxweyne? Ciidamada haddii la siiyo amaamiir khaldan way jabaan, qarankuna wuu jabaa. Tusaale kooban baa ku siinaya. Maalintii uu meesha la yidhaahdo wax ka dhaceen, askartii ku dhimatay meesha la yidhaahdo Gacanlibax, waxa dhacay inuu jananku iyo soo dhinac fadhiisteen bilayska iyo wasiirka guduhu. Jananku wuxuu yidhi hore amar umaanaan siin ciidanka, laakiin hadda ayaa dowladdayadiina aan aniguna amar ka helay, anna ciidanka aan amray inay tallaabo qaadaan. Waa duuban tahay. Markuu ka baxay ayaa wasiirkii gudahoo dhinac fadhiyaa wuxuu yidhi waxaa halkaa ka dhacay taliyaha bilayska uma taalintuu sidaa farta ugu fiiqay oo dhinac fadhiya. Aniga oo wasiirkii gudaha oo ciidamada amniga iyo biliiska oo dhan xukumana iima taal. Golaha wasiiradu Cabdifataax walba Cabdihebel ku jirana uma taal, madaxweynaha qarankana uma taal, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi bay u taal. Fariinta noocaasi miyaanay dirayn oo isla goob labadii mas-uul ka direen inuu midna dagaal geliyey, midna yidhi idiinma yaal? Labada amar markay kala qaataan disorderka ka dhaca iyo jaahwareerka yaa qaba? Miidiyahanu saa uga ognahay dee kuwa qarsoonna waa taasoo kale ay u dhici karaan. Madaxweynaha laftigiisaba haddana Burco yimi oo xafladuu ka hadlo, wuxuu yidhi arrintaa cidna loo raaci maayo, cid alla cid loo raacaya iyo cid wax laga saaraya ma jirto. Hadda ayaa la amrayey, jananku amrayay inuu tallaabo ka qaado oo saddex iyo amarku bixinayay iyo wixii waxlaayey Cabdiraxmaankii lagu eedeynayey iyo hadalka madaxweynuhu waa saddex amar. Saddexdaa amar ciidanku hadduu haddeer ku howlgalo saddexdiiba waa qabaaye, qaladaadka ka yimaada ayaa qaba. Ciidankana waxaan leeyahay hadallada si fudud loo odhanayo dhib bay keenayaan. Ciidankuna way naga dhexeeyaa, waa hantida quraynu haysano. Aad baan u naxaa markaan arko waxyaabaha ciidanka soo gaadhaya oo mar ciidan siyaasadeed laga dhigay, mar iyagii gudihiisii la kala shakisiiyo, mar bulshadii iyo ciidankii la kala shakisiiyo. Bulshadii ciidanka jeclayd bar baa iminka nacsan. Waxaan intaa kaga baxayaa waxa dhacday. Wuxuu kaloo wasiirku marka uu leeyahay guduhu uu amniga wasiirkii saaraa xil saaraa, markuu leeyahay madaxweynaha uma taalo, aniga ima taalo, jananka bilayska uma taalo, waa saddexda amniga ka mas-uulahe. Ciray u taallaa in ciroba laguba xumeeyo ama ha saaro buurta ama yuu saarayna kaba soo qaad. Miyaanay fariinta ay dirayso oo caalamka u dirayso, dalalka deriska u dirayso, ajnabiga inala jooga u dirayso, bulshada u diraysaa miyaanay ahayn nabadgelyadii anigu uma xilsaarin, janankuna uma xilsaara, madaxweynuhuna uma xilsaara, ee nin walba ninkii lagu tuhmo inuu ama buur saaray ama geed saaray waa fawda dalku miyaan ahayn? La wasiirkii amniga inta qof layseeya wax ku yeelaya, inta qaranka la yeelayo iyama xun. Waxaa ka horreysay inuu wasiirka guduhu yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi baan cadaymihii haynaa argagixiso uu ka keenay Xamar inay joogto. In Cabdiraxmaan la eedeeyo bal horka halka idhig ama la cambaareeyo, argagixisadii muu soo qaban, way inaga noqotayna ma odhan. Meeyey la joogtaa? Ma Hargeysa inoo joogtaa? Muxuu yahay hadalkaasi? Miyaan ahayn waa nala joogtaayo waxaanu unaga faa'iidaysanaa Cabdiraxmaan cambaarayno mooyaane shaqo kale oo aanu noola taallaa waa maxay? Miyaan caalamku waxaa dhegaysanayn? Haddaynu Laascaanood bay joogtaa oo Hargeysay joogtaa oo haddii abakuuse haddana amni baanu haynaa oo kuwa buurta saaran nooma taal, maxay noqonaysaa? War sidan aynu wax ka bedelo oo sidan dib aan isugu noqono. Uu madaxweyne Ilaah baa kugu dhaariyey dalka inta hadhay badbaadi. Haddii la idhaahdo bardani ha iska tagto Laascaanood, dagaal aynu la gallo, waxay la doonaya laga faa'iido oo aynu dee kala xabaalo seegno, kala dhimanay oo intii soo hadhay oo ninkii la yidhaahdo war Laascaanood mala xabadda kuma fiicna ee xal bay ku fiican tahay la yidhaahdo, isna waa cadowga gudaha, oo intii soo hadhay sida noqoto oo wixii dhacay haddana qaar lagu sii eedayo. Meeshaynu ku soconnaa bishii 12aad baa hadda haanta qaroorkeeda baynu ku soconnaa. Hadda waynu taaganahay haanta qaroorkeedii. Hadda waxaa la rabaa inaynu wax ka bedelo. Hadalka waa badiyey. Waxaan ku soo ururinayaa sawirada aan aada uga naxay ciidanka bilayska. Raggii ciidanka bilayska wax ka aasaasay baan ahay, 3 joor baan ku dhaawacmay. Waan naxaa markaan arko ciidanka bilayska oo ama sawir xun laga bixinayo ama iyo ciidamadaba ama si la leeyahay. Waxa dhacday aan arkayey, waxaa laysoo barbardhigay, waan ka xumahay marxuumkii ninka dhallinyarada ahi madaxa iskaga taagay, kaga yara joogsaday, Iyobaa la isbarbar dhigay sarkaal gaashaanle ah, gaashaanle sare ah, oo isna gabadh dhulka jiifta labadii 11-kii iyo 11-kii Ogost ee labadii saneed xigay, 2 maalmood baa saa laysu barbar dhigay. Dad baa waxay ka dhigayeen cambaign in laysku yaro cambaarayo, laakiin sawirkay aniga ii diraysay waxa weeye, YouTube-kii waa la hayaa. Inankan yar ee buurtaa galay ee aan xilmo saarada ee aan mas-uulka ahayn ee keligii ah ee ilaa hal lug baa la saaray, mid badan lama saarin, kala joogaa wuxuu leeyahay warkadda. Sarkaalka beerka kaga jooga haweeneydana kala joogaa wuxuu leeyahay hooyadood wasooyinka bay askarta dhinac joogtaa leedahay. Miyaanay sawirkay bixinaysaa ahayn bilayskeenii gaashaanlayaashii mas-uuladda hayey waxaa ka akhlaaq wanaagsan mooryaanta buurta gashay ee dhallinyarada ah ee aan cididirsan? Miya haddana jabhaddii kasii sarraysay baa tiri waanu xidhnay, ama geed ha ku xidheen ama godkii la sheegayaba ha geliyeene ama inay ka garaabeenba ha ahaatee, xataa waanu xidhnay sarkaalkii lama odhan. Waa sawir xumayn, suurad xumayn ciidanka la suurad xumaynayo oo isagiyo bulshada la isnacsiinayo oo caalamka layna nacsiinayo baanu arkaa. Waxaan arkaa inan baa la xidhay qamuunyaystay oo ka xumaaday maalintaa dadkii la aasayey. In badan buu xidhnaa, maxaad u qamuunyaysatay? Waxa oo dhami waxa weeye in bulshada ciidanka la isnacsiinayo. Waxaan ku soo ururinayaa madaxweyne ahaanta qaroorkeeda baynu taaganahay, dalka ada isku soo celin karaaye, meel aynu ka kabanno waa yar kufnaye, waa joognaaye, ka soo celi ciidankana. Amar baa la siiyey, amarka uu ku soo guuray yaa siiyey? Miyay suuragal tahay adiga iyo Nuuxtaan idinkaan ogeyn? Waxaan ku soo ururinayaa madaxweyne, si ciidanku isu aamino, ciidankii waa la kala dilaye, taliyaha gaarka ah ee ciidamada milatariga iyo adigoo taliyihii guuda iyo hoggaanka howlgelinta, saddexdaasi saddex beelood ka kala dhigo, qaybi si ciidanku isu aamino, askari waliba u eegto sarkaalkiisa. Shanta qaybood iyo aagga iyo bahalkiina qaybi, beelaha u qaybi, saami qaybsigu dastuurku ku jira, si dib laysugu aamino. Ciidankii waa la kala fagaye oo dadkii ka madhnaa saraakiisha sare, iyadoo waxaan la shubay maanta waa laga yaabaa inay dee waxaan la shubayo waxyeelaane, si ciidanka isugu soo noqdo, xilalka qaybi, wasiirada eedaa qaybi, oo sida gudaha, gaashaandhigga, debadda iyo maaliyadda qaybi, oo beelaha aan beeshaada ahayn ku taxo, kuwa aan kuu sheegaya aanu meel sareba joogin, xanaanada xoolo u sarrayso iyo ammaanduulaha ammaanduule qaybeed u sarreeyo, kuwa iyo waxsii sida qaranku inoogu dhismo. Ilaa waa inagaa beelo dham kaba maaranay oo hadeer aynu cadow noqone, inteena kale saynu isugu soo noqonno. Waa ku salaamaya. Aniga oo ah Garyaqaan Cali Saciid Jaamac, waxaan doonaya halkan inaan laba saddex kelmadood ka idhaahdo. Way ka fursan weydey kolley ilaa bishii 12aad media waa iska daayo markaan u fahmay inuu sharcigii iyo hanaankii dowladnimo iyo aan si uga shakiyey in sida loo wadaa wax qaldan inaga qaldan yihiin dhammaanteen qaran ahaanba baan iska badaayey kolley caawa maanta. Laakiin dhacdooyin waaweyn baa dhacay iyo hadallada baxaya awgood inaan laba saddex kelmadood ka idhaahdo. Waxaan marka hore doonaya inaan baaq u jeediyo. Waxba tacsi u diri maayo oo tacsi waanu ka daalay, laakiin reer Ceelafweyn waxaan leeyahay: war inamada inta nool badbaadiya, war inamada inta nool badbaadiya, war talow xabadda joojiya. Iyaga intaa ayaan leeyahay. Waxaan tacsi u dirayaa marxuum Jaamac Axmed Ayaanle oo isagoo ergo nabadeed ku jira oo ergo islaamadeed oo nabad doonaya gaadhi la dhacay, shil gaadhi galay. Isaga iyo intii dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo, oo Boqor Maxamed Axmed Liibaan ku jiro. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, waxaan doonayaa kelmad inaan idhaahdo bulshada reer Somaliland gaar ahaan. Waxba ayaamahan hadda laysu qarin maayo oo waxba la dib dhigan maayo, wax walbaba calooshiiba dibaddaa la keena, waxba ma qarsoonae. Gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq qaybo ka mid ah.